Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV Aljazeera America 24 oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Minneapolis. Waa Bulsha TV North America. Alaaba toddobaadyada oo dhan waxaanu ka sheekeynaynay ama aanu falanqeynaynay siyaasadda Somaliland oo dhammaan dhowaan doorashadii dhici doonta haddii Eebbaha awoodii la ogolaado 13-ka bishan Noofembar oo maanta kow ah. Garabkayga waxaad ku aragtaa wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahana siyaasiya, una shaqeeyay dowladda Minneapolis, gaar ahaan qaybta loo yaqaano arrimaha bulshada. Si kastaba haatee, Cabdicasiis Maxamed Buuba waxa uu ka mid yahay asaasayaashii ama buddhigayaashii xisbigii UCID ama xisbiga UCID. Waxaa sharaf yahay maanta in Cabdicasiis soo dhawow, bal inaad casuumadda maanta iga aqbashay.
Waad mahadsantahay Cabdi Aar, aad baan u dhowahay, waan idin mahad celinaya adiga iyo Bulsha TV ba.
Cabdicasiis, waxaan ka sheekeysanaynaa hadda waxa lagu jira xaalad cakran oo u eg siyaasaddii Somaliland. Doorashooyin baa la gelayaa, xisbiyadii baa yaacayaacaya, dadkii oo dhan ba jahwareer, shaqooyinkii dowladdu ma socdaan, meelo badan baa albaabadu xidhmay, doorashadii iyo halgankiibaa waxay isku khaldameen iyo shaqadii ummadda loo qaban lahaa. Bal guud ahaan jawiga adoo soo koobaya marka hore, bal qaabkee doorashadu socota xilligan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan Cabdi Aar. Waxaad moodaa horta dimuqraadiyadu wax inagu cusub, waana wax lagu farxo maanta in la arko in waddan aan weli la aqoonsan oo dimuqraadiyad intaa leeg socoto. Hase ahaatee dee waxay leedahay kufitaankeeda iyo aqoon daradeedaba way leedahay, waayo marka wax cusub la bilaabo had iyo jeer waxaa lala kulmaa carqalado fara badan oo waxaa la yidhahdo unexpected
Waxaan la filayn.
Waxaan la filayn.
Baa iska iman karaa.
Lama filaano fara badan baa dhaca. Haddii de waxan waa wax laga heshiiyey, saddexda xisbi iyo commissionku way ka heshiiyeen. Hase haddee waxaad moodaa qaabka loo dhigay in ay yaro tahay dimuqraadiyad curdina oo marka la leeyahay maalinba xisbi ha soo baxo. Anigu shakhsiyan uma arka taas inay tahay marinka hagaagsan ee
Yani in maalin walba magaalada loo xidho xisbi.
Ha, taasi waxay suurto gelinaysaa in dadkii ay mashquulaan oo intuu qofku saddexda shaarba qaato maalinba uu shaar gashado.
Foodo inay dhici kartaa, dhici karta nabadgelyo xumo.
Nabadgelyo xumo oo ay xitaa waxa weeyaan dadkii baan xitaa laba kala garanaynba, yaa caawinaya xisbigan, yaa ku jira, siga kale ku jira.
Laakiin yaa sababteeda lahaa in la yidhahdo maalinba xisbi baa iska leeyahay? Caalamkan aynu hadda joogno ee dimuqraadiyadu ka socoto, xitaa dareemi maysid in election jiraba, in dadku xafiisyay leeyihiin, xafiisyadooda hawlahooda ku qabsadaan, meelahaasay warwareegaan, albaabahay gargaraacaan. Laakiin kan waxaad moodaa in la yidhahdo ma Hargeysa maanta waxay xidhantay Waddani oo shaqooyinkii ummadda oo dhan istaagaan, suuqii lama mari karo, baabuurtii baa fara badan, calamaa lasoo wada qaadanaya, dadkii lama kala garan karo kii shalay UCID la socday iyo kii Wadani la socday. Marka sidee loo xallin karaya arrintaa?
De waa arrintan aan ka hadlayay ah. Adig waxaan u malaynaya anigu wax siday la tahay markii ay xisbiyadu ogolaadeen in qoba maalin loo soo baxo, dee dad baa kolley ka fikiray, waana waxay ogolaadeen. Hase haddee waxaan u arkaa inay tahay arrin aan saani looga wada fikirin oo si wanaagsan loo rogrogin.
Ku habboonayn
Waanan hubaayo doorashooyinka dambe ama kuwa soo socda way iska bedeli doontaa, waayo dee kolbaad wixii ku soo wax ka barataa oo dee wixii sii horumarin kusii samaysaa. In waxa imika eeg magaa eeg waxa arrintan waxay salka ku haysaa dowladnimadii aanu naqaanay berigii dowladdii Siyaad Barre, inaad xasuusto mooyeen kale Cabdawe.
Waa yaraaye.
Haye, berigii waxaa la samayn jiray oo madaxweyne ummadoo dhan baa soo wada baxaysa. Maxaa la mas-uul baa ka maraya, ummadoo dhan baa soo wada baxaysa. Taasi salka ku haysaa baan malanaya.
Marka waa dhaqankii baa laga gudbin weli.
Weli shucuurtii dadka si loo arko waana ummaddii dariiqa soo wada istaagtaa. Shucuurta dadka looma baahneed qofku isagoo xisbigii taageersan ama uu dee ayiidsan dowladdii ayiidsan, dee shaqadiisina waana wataa. Marka waxa weeyaan in dadkii la yidhaahdo ha la xidho magaalada, ha la joojiyo, maanta xisbigana loo dabaaldego, anigu u malayn maayo inay tahay wax ma hadde wax soo saar may samaynayso.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Xisbiga UCID waxaad ka mid tahay asaasayaasha ama buddhigayaasha ee xisbiga UCID. Jaga nooceeyaad ka haysaa hadda?
Niyow anigu ma yihi siyaasi, Cabdo, saad u sheegtay. Anigu waxaan had iyo jeer aad uga shaqeeya ama aad anigu aad u xiiseeya inaan dadka arrimaha bulshada iyo dadka caawimaada dadka ayaan aad ay dee noloshooda ku salaysan tahay.
Inaad dadka caawisid.
Ha, marka anigu Waxyaabahaasaan aad uga shaqeeya.
Laakiin jaga kama haysid.
Markii aan UCID asaasayaasha ka mid aan de Faysal uu ii soo jeediyay arrintana, waxay ahayd un waxaan arkayey in uu waddanku u baahan yahay In isbedeloo laga guuro habkii qabiilkaoo hab xisbiya loo guuro.
Isbeddel.
Anigu ideadan ka raacay taasay ahayd. Xisbiga UCIDna wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey suurtageliyey inay xisbiya samaysmaan. Markii uu Udub samaysmay, dee kii ku xigay UCID buu ahaa, iyadoo lagu jiro dood ah aynu hab qabiil ku qaybsanno oo had reereer ayuu UCID markuu soo baxay khasab waxay ku noqotay inay ciddii kale ahaan siyaasadeed lena Xisbi soo gasho.
ay yimaadaan. Waa hagaag. Shakhsiyan adiga, Cabdicasiis Maxamed Buubaa, waxaad ka soo jeedaa ama aad ehel u tahay dad taariikh ku leh Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Siyaasadda waxaad moodaa ka awow ka awow inaad dad dee ku soo barbaaray ehel siyaasadeed baa tihi. Su-aasha aan uga jeedo waxa weeye, Maxamed Buuba, Ibrahim Buuba, you name it, heel Buuba, mid UCID buu ku jiraa, mid Wadani buu ku jiraa, mid Kulmiyu ku jira. Arrintaa bal wax.
Wallaahi Cabdow, waxa weeyaan de inadeerow, xisbadan waddankaa le waa wada Somaliland, waana waxaan wada leenahay, mid cidi gaar u leedahay maaha. In aad waxaan uga yeeqsooda waxaa ahayd maalintii dhaweyd dhacdaydii ka dhacday Burco ee intii odayaal dee
Sheegaanta.
Odayaal salaadiini intay isku yimaadaan in ay sidii oo ay dee amiinan waxaa arki jirin odayaal dumar isweydiisanaya ayaa markayna la doonay odhan jiray wixii aanu caado idinku lahayn ya dhaqankii naga dhexeeyey aynu hore u lahaan jirnay caadadiinaynu wadno. Anigu aad baanu la yaabay de waana wax aad looga xishoodo. Waddanka waynu wada leenahay, qofna qof kama Somalilandsana, way naga dhexeeyaa waddanku. Aniga iyo walaalkay laba xisbaanu kala jiri karaa, laakiinse waa laxamkayga, waa walaalkay, waanu wada de laba qof wada dhaqmaan nahay.
Laakiin aragtidaydii baa kala duwan.
Aragtida ba kala duwan, ceeb maaha. Hadduu helo waanu hablaynayaa, haddaan helo way hablaynaya, meel la kala tegi mayno. Waddankuna waa saas oo kale.
Marka waxaad ka soo horjeedaa reer hebelow abaalkan ku leenayn noo guda.
Dee anigu weligii yaalahay taamaan arag in abaalkan laysu gudanaya, anigu waa wax iga yaabiyey.
Ee Burco shirarkii ka dhacayay Kulmiya lahaa weliba.
Waa wax iga yaabiyey. Ha, reer Kulmiye ay sameeyeen, waa wax iga yaabiyey. Laakiinse eg, waxaa ku keentay, maxaa la yidhaahdayey, backfire ama dib bay iyagii ugu soo noqotay. Waxaanan dhacay imika in ay hadaad dee mediaha aragto waxyaabo fara badan oo aada uga yaqyaqsoonayso. Waxaa jiran iyo dadkii waxay samaysmeen, xaafad kastaaba WhatsApp group yar bay samaysteen. Markaasaa waxay iska duubaan messages, messagekii baa liigaranayo dadkii kale u tegaya, annagoo reer hebela waxaanu doonaynaa reer hebel in caynka. Waad yaqyaqsoonaysaa waxa meesha ka socda. Marka taana waxaan u malanaya waxa aabbo u ah xisbiga Kulmiye.
Somaliland waxaa ka socota salaadiin, odayaal, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Qaran iyo qabiil see laysu waafajin karaya iyo dimuqraadiyadda qaranka iyo qabiilka?
Niyo eeg, markay dadku u bislaadaan ayaa waxaan la fahmayaa. Anigu waxaan qabaa markii laynoo keenay waxa la yidhaha dimuqraadiyadda ama institutions, markii laynoo keenay dadkeenu qabiil bay haysteenoo hab qabiil bay u dhaqmayeen. Inta loo yimid baa yidhi qabiilkii tuura oo kan qaata, loomana sheegin sidii loo bedelayay. Dadkii inoo qaaday waxan ee dadkii dee aasaasayaashii dowladnimadii ahaa ee dee waktigii lixdameeyadii may ahayn dad aqoon aad sidaa usii ridan u leh waxaanay dimuqraadi dowladda sida loo dhisaba, iyagoo niman iska technicalaadahoo iskuulla dhigtay oo aan dowladba sida loo dhisa u lahayn experience ayuunbaa nin walba prime minister iyo madaxweynihi wax wada noqday. Dee ninkii caddaa halkuu waday unbay bedeleen. Eeg, waxaad qirataa Cabdow, Talyaanigu iyo Ingiriiska midna inoomuu keenin institutionkii ka socday London iyo Rome. Wuxuu inoo keenay miduu inagu gumaysto, tiima inaguna koobi garaynay.
Marka sidii unbaa.
Sidii marka wax weyn eg, waa in uu dimuqraadiyaddu waa inay qabyaaladda aqbashaa. Actually qabyaaladda maha, qabiilka.
Qabiil.
Waan ku halmay, iga raali ahaada. Qabyaaladdu waa labada taxun weeyaan. Qabiilku waa tii la isku garanayay.
Waa astaantii.
Ha, waa astaantii. Marka waa inay taa aqbashaa. Sida aqbalaysana waxa weeyaan qofkii in la baro maaha reernimadeedii kama tegaysid, qabiilkaagii kama baxaysid, waxaad tahay nin qof reer ka dhashay baa tahay, taasi waa ciddaa tahay. Laakiinse waxaanu samaysanay waxa la dhahaa mabda, mabdacaasaynu wadaagaynaa. De haddii aynaan diintii haysan oon meeshii diintii lagu xukumayn oo aynu noqonay dad Waxaa la yidhahdaa secularka, inkastoo kelmadaasi aada ugu adag tahay Somaliland, haddana waxa weeyaan haddaynu qaadanay hab dimuqraadiyadeed, waaynu dadkiina ka dhaadhicinaa labadii aan la isnacsiinin inay isfahmaan. Dee nimanka sociologyga bartay ama cilmiga Cilmi nafsiga maaha, habka ay dadku u dhaqmaan, bay'adda bulshada ya dadka bartay ayaa waxaa aada uga hadla.
Cilmi nafsiga.
Taasina mudday nagu qaadanaysaa intaynu la qabsanayno. Markay shan, afar, lix doorasho dhacaan ay dadku dareemaan doorashadu waxay tahay. Waxaan ku hubaa, Cabdow, dad fara badan oo footeynaya maba garanayaan sababtay u footeynayaan. Waxay raacinayaan un waa la yidhi.
Oo hugunkii raacaya.
Ha, waa la yidhi, annagoo reer hebel xaggaasaanu ku jirnaa, waa la yidhi. Ma garanaysaa? Waa inuu qofku dareemaa u ogaadaa qiimaha uu vote-ku leeyahay ya.
Waxaa jira, Cabdicasiisow, hadallo ka imanaya oo xanaf badan leh oo aad moodo xajiin inay soo kicinaysa iyo colaad laga soo gudbay iyo 1994 oo kale dagaaladii dalka ka dhacay ee beelbeelaha laysu dilayay. Waxaad moodaa hadda qaarkood inay xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya inay labadaba ka dhawaajinayaan. Halka Faysal isagu leeyahay waa in tahriibta la joojiya, waa in carruurta iskuulla galaan. Maaha inaan ku ammaanayo Faysal, laakiin de waa wax afkiisaanu ka hayno. Marka hadallada xajiinta ah ee ay xisbiyadani wadaan, ma laga yaabaa inay soo nooleyso colaad laga tegay sida loo dhigayo?
Sida loo dhigayo, ha, because dad fara badan bay ayay taabanaysaa. Waxaana weeyaan niyow, marka eeg waxyaabahan ka sheegaya lahaa dimuqraadiyaddii baynu ka habownay. In waxa weeyaan si eg markaad in waxay ahayd inuu xisbi waliba ku doodo anigu waxaanaan ku fiicanahay, waxaanaan qaban karaa. Laakiinse markuu xisbigu damco inuu kii kala baabi'iyo oo uu wax ku sheego dee xanaf laho oo ku hadalla xajiin le ay kii kale ku tuuro, xisbigii ku tuuro, Colaad baa abuurmaysa.
Colaad baa abuurmaysa.
Marka waxa weeyaan inuu xisbi walba soo bandhigo wuxuu u baahan yahay. Iminka arrintan ka hadlaya xisbiga, markii ay sameeyeen Burco odayaashii ku kulmeen, dadkii baa la yaabay.
Xisbiga Kulmiya.
Ha, si markaa haddaba ay bal waxaa la yidhahdaa la yidhahdo damage control.
Wax loo bedelo.
Isme damage control waxa weeyaan Marka wixii aad arrinkii aad gashay si aad uga soo kabato dee, iyagoo sii laalaada markii askeenay ummaddii la yaabtay ayaa UCID baa waxay sameeyey.
Dhaawacii.
Waxaanu sameynay markaan odhan dee niyo isu soo baxan iyo qayladan iyo inay tahay wax aan lahayn midho aad u dee dhala midho aad u lahayn oo dadkii rabsha iyo magaaladii laga seexan waayey ayaa waxaanu abuuray aanu kan aday xitaa kala hadalnayna commissionka. UCID wayaan xisbigii ugu horreeyey ee commissionka kala hadlay ee ay noqotay in la bilaabo 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo lagu joojiyo. Ya wixii 24ka saacadood ahaa saqdii wala dadkiiba seexan waayey, 5ta subaxnimo ayaa hoon iyo qaylo la bilaabayay. Ayaa xisbiga Kulmiya wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo, iyaguna markay arkeen dee inaanu dadkii jilicsanaaye dadkii maxaabiista ahaa iyo kuwii ku jiray Dhakhaatiirta dhimirka, Dadkii baahnaa ayaa xoolo u qaybinay, bal aliisee horta u yara qaboobaan.
Dhakhaatiirta. Dadkii abaaraha ka soo kacay.
Dee sadaqad ma garanaysaa, markaad wax doonaysa haddaan sadaqad bixinna dee Waxba kuma hirgelayaan.
Waxba kuma hirgelayaan.
Xisbiga Danina wuxuu sameeyey, waxaan Burcay tagno markaas waxaanu sameynaynaa albaabadaanu garaacana nimo waaweyn oo wasiiraa. De waxaan moodaya madaxweyne.
Waa Kulmiye, xisbiga Kulmiye.
Ha, xisbiga Kulmiye, madaxweyne digto, ha, digreeto.
Waa Talyaaniga.
Ha, Talyaani kelmadaan kari waayey.
Ingiriisi aad ku doonaysay.
Ha, dee waan kari waayey. Kelmadaasu ayuu ka soo saaray oo yidhi wasiiradu dee inay campaign gareeyaan maaha, halkii ka shaqayn lahayn, xafiisyada ka fadhi lahayn, albaabaday dadka ku raacayeen. Waxaan arkayay qof dumaroo mas-uul ahoo oo dee gurigii lagu garaacay oo lahayd anigu xisbiga UCID baan ahaa. Waxay moodayaan inay qofkaa qalbigiisii bedeleen ya, because waxaa laga yaabaa, anigu dee garan maayo, laakiin si dadkay u dhiibayeen buuggan greenka ah ya, oo cajaa'ib buuggaa greenkiya.
Ajandooda ka qoran.
Aha, ay dadka u dhiibayeen. Dadka qaar baan akhriyeen qariyeenba, may weydiin qofka inuu akhriyeen kale. Markaa waa iska eeg, waxay tu eeg, war dadku caqli buu leeyahy, dadku waxaan uu arkayaa indha sarcaad ma shaqaynayo, runtaa dadka hor imanaysa, qof waliba isagii Ilaahay sarkiyo ayuu suulka meel saaraya. Marka waxa weeyaan dadka indha sarcaad ka daayo, wasiiradu inay shaqeeyaan bay ahayd, dowladdu inay socotaa bay ahayd, in shaqadii lacagta ay ku qaadeen.
Laakiin Cabdicasiisow, hadda hadal baad ka dhawaajisay oo aad leedahay wasiiradii baa albaabada garaacayay.
Inawey sharciba maaha, waa xaaraan weeye in wasiirku shaqadiisa qabsadaa bay ahayd. Oo dadkan dee ololeynaya, dadkan kale xisbigu inay ololeeyaan, laakiin wasiirku madaxweynuhu la shaqeeya. Komishanka doorashooyinku iyaga laftooda dowladda magacawday, madaxweynahana magacaabay. Sidee baa loo aamini karaya marka doorashadu dhacday komishanka laftiisa uu cadaalad ka noqon karo?
Commissionka madaxweynuhu keligii muu magacaabin, waa dhowr xubnood, xisbiyadana xubin xubin baa kaga jirta. Waana commissionka dee waa la aaminay, waa dad la dhaariyey, waa dad shaqadoodii wata. Intaynu imika aragnay cadaadis fara badan oo xagga dowladda kaga imanaya mooyaane, iyagu waa dad shaqadoodii qabsanaya. Anigu commissionka uma arko inay wax dhibaato badani ka jirto. Waxa weeyaan Oye,
Laakiin faragelinta dowladdu ku hayso taas miyaanay noqon karin in wax la isdaba mariyo?
Daniyo kolley dee kolley
Mise maalinteedaynu u daynaa?
Ha, kolley warwarkeeda way leedahay, warwarkeeda way leedahay, laakiinse waxa fiican in aynu wanaagga ka eegno oo aynu dimuqraadiyadda socota ka eegno oo aynu ka eegno muxuu ahayey inuu wadankii xaggii horumarka usii tallaabsanayo, xaggii dimuqraadiyadda, inkastoo ay tallaabadu yar tahay, laakiinse xaggaa u socda dee.
Somaliland hadda saddexda xisbi wejiye cusub oo yimid maaha. Faysal Cali Waraabe laba jeer hore uu halganka soo galay, muddo badanna uu kusoo shaqeynay, sida uu afkiisa ka yidhaha nabadeyntii beelihii isdilay iyo budhigii in dee Somaliland ay degto. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa xubin ka timid ee xisbiga UCID, haddana golaha wakiilada qabtay 12 sano baarlamaanka hayay. Rikoorkiisa iyo taariikhdiisana waanu naqaanaa, maaha wax cusub. Muuse isagu inta badan wuxuu ku kaambeyn garayaa waxaan ahay mujaahid. Marka haddaan wejiye cusub iman, dadka isbeddel maxay ku samayn karayaan, maadaama Muuse la yaqaano, Faysalna la yaqaano, Cabdiraxmaanna la yaqaano? 12kii sane ee uu Kulmiye hadda eedaynayo, 12kii saneba waxaa ninka ansixinayay barnaamij kasta oo loo keeno. Marka maxaa isbeddel la imanaya meesha?
In horta taasi niyo waxaaba way fiican tahayoo marka si laga eego way fiican tahay, waayo dad la yaqaano oo la arkayo, saddex shaksi oo saddexdaba la garanayo oo rekorkoodii la hayaa wada ordaya. Markaa taasi waxay suurto gelinaysaa, dhib yaraynaysaaba qofka codeeyaha ah ee markuu codka bixinayo le saddexdiiba uu ogiyo u arkaa waxay sameeyeen inuu ku kala raacaan waxay hayeen.
Yidhaa bal mid u raac.
Habdambe waxay yihiin ku kala raaco, uu arko makanaa dani ku jirtaa, keebaa mustaqbalka waddanka wanaagsan, keebaa waxqabadkiisa la arko wax maanta dee la arkayo soo qabtay. Ma garanaysaa, keebaan se haddaad ku jirtaa maxaa la dhahdaye shaki iyo dhaliil, keebaa ku jirtaa maxaa la dhahdaye inuu arrinkii gabay oo wuxuu hawsha ka soo bixi kari waayey. Marka waan la eegaayo mar qofku markuu dooranayo de waxa u haystaa wuxuu ku kala eego. Marka anu waxaan u arkaaba inay codeeyaha u dhib yar tahay imika Saddexdii waa la kala garanaya.
inuu dadkiisa kala yaqaano.
Haddii dad cusub oo aynaan hore u ahayn waxay yihiin oo halka waxay soo qabteen aynaan hore u ahayn ay meeshii ordi lahaayeen, way yara adkaan lahayd oo waxaa qofku intuu inoo yimaado wuxuu doona inagu akhriyi lahaa. Laakiinse imika dadkii baaba la garanaya dee.
Dadkii baa la kala garanaya.
Ha, saddexdiiba waa la garanaya, way cad yihiin.
Cabdicasiis ahaan, xisbigiina UCID muxuu kaga duwan yahay labada xisbiga kale?
Al xisbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay, number one, horta waa xisbiga ugu daada weyn la imika jira. Number two, xisbiga waxa weeyaan xisbiga had iyo jeer ku dooda ama soo sheega waxa ay qabanayaan ee aan sheegin xisbiga kale maxaa la yidhahdaa isku dayin inay xisbi kale burburiyaan ama dhaleeca inuu sameeyaan ama ma garanaysaa dee wax cad mooyaane oo dee bayaan oo dibadda daahira shamsa mooyaane, aan mala awaal iyo maxaa la yidhahdaye waxyaabahan la yidhaahdo dee waxaan iska dee mala awaalkan faraha badan ee la iska sheegayo anagu kuma jiro. Xaggaa waxaanu ka nahay waan beri baanu Beri baanu ka nahay.
Xalaal.
Ta kale, xisbiga UCID waa xisbiga keliya ee leh ee furan. Labada xisbiye kale way xidhan yihiin. Haddaad istiraa maanta xisbigaa kala gal, waxa weeyaan waa inaad noqotaa qof dee ama meel ka soo jeedo magac loo intaad tirahdo beel hebel baan wataa ama ma garanaysaa dee aad dee qamaamuur noqotaa. Xisbigana waa xisbigii dhalinyarada, waa xisbigii dadka doonaya inay waddanka dankaya leeyihiin ayuu weyaan xisbiga UCID.
Dadka rajo kale waddanka jiritaankiisa.
Of course, xisbiga UCID waxyaabaha imika baleeg eg in idea loo sameeyo Somaliland, horta in xisbiga la furo UCID baa ayaa ka Ayaa sababta lahaa inta Ilaahay ka sokaysa.
Ayaa sababta lahaa.
In idea dadka loo sameeyo UCID baa lahaa. In Maxaa la dhahdaa, ay dee ka dhacdo xisbiyada lagu Ha, UCID baa lahaa in waddanka dadku ka dhexeeyo oo la furo oo imika waa degan arkayo.
Lagu tartamo.
Dee waxaa la yidhahdaa, anigu aad uguma dheereeyo, laakiinse beelaha bariga iyo galbeedka ha, UCID waa dynamicii waa bedelayo.
Bariga iyo galbeedka iyo Saddexda beelood baa ka tirsan yihiin.
Ha.
Labada geesaha iyo dhexdaba.
Ha, waa bedelayo. Waa tan imika ku-xigeenku uu bariga ka soo jeedo. Dee Abiyan waa nin aad Ha, Professor Abiyan waa nin dhalinyaraa, waa nin cilmi leh, waa nin diin leh, waa nin markaad aragta hadalkiisoo keliya ku qancinayo.
Professor Abiyan.
Ya, marka waa xisbiga UCID wax weeyaan waxyaabo fara badan ayuu horseed ka yahay horumarinta siyaasadeed ee Somaliland.
Waxaad moodaa marka laga tago dhinaca qabyaaladda ee xisbiyada qaarkood dhallinyaradoodu inta badan qabyaaladii reer hebelkii aynu hadda tilmaamanay bay ku taageeraan, laakiin UCID waxaad moodaa in dhallinyaradu sideedaba ay taageersan yihiin. Waa maxay sababtaad ku hanateen dhallinyarada faraha badan oo aan qabiil lahayn?
Waayo Waxaanu ka hananay waxa weeyaan waxaan jirin gate dad wax albaabkana cidi taagnayn oo koraynin shaambadaada waa inaga eega, inaga hubiya, ma jirto.
Oo open.
Waa open.
Waa waddo furan.
Waa waddo furan, waa inaga eega, ma jirto. Waayo markaad xisbiyada kala tagto waxaa lagu dhayaa xaguu ka soo jeedaa kane ya. Marka anigu de wasaan u arko amba dad fara badan ay igu yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan UCID waa xisbiga keliya furan, waa xisbiga ay dhalinyaradu ku, I mean, siyaasadda ka soo galaan. Iminka waxaa jira dee niman da'yaroo fara badan oo xisbiga UCID siyaasadda ka soo galay oo Ha, dee imikana xitaa aan kuba jirin intay marin kasii dhigteen ka booday oo meelaha kala jooga.
Joogooyina ka haya waaweyn. Guddoomiyahaaga Engineer Faisal Cali Xuseen, Faisal Cali Waraabe, inta badan waynu aragnaa markuu idaacadda ka hadlay waa nin hadal cadcad. Dadka Soomaalidiina ma jecla hadalka cad. Sidee baad isu waafajinaysaan maadaama ninka Soomaali yahay, hadalka cadna aanay jeclayn, wuxuu caloosha ku hayay inuu banaanka soo dhigayo, iyo dadka Soomaalida ahee diidan runta, sidee isu waafajinaysaan markaa?
Daniyo, horta qofka rundiidkii dee Ilaahay hadda weeyo. Dadkuna niyo waxa weeyaan inay wixii markay bartaan ay arkaan, ay bartaan, ay arkaan, ay arkaan, hadhowta way u dhib yaraanaysaa. Waxaan waxyaabahan aan ay u tahay iminka wax yara adagoo dadku la yaaban yahay, waayo wax walba markay kugu cusub yihiin dhagahaagaan la qabsan moogta, dhagihii dadkaan la yara qabsan. Markaa dhagihii baa soo boodaya, odhanaya war waxaan xagu hadalka sidan siduu ka yimid. Laakiinse markay dhacdo ay dhacdo Ha, waqti marka dambe waxay iska noqonaysaa normal.
Waqti, waqti.
Kuwa kale ee aan runsheega ahayn ayaa markaa xaggan kusoo wareegi doonaa.
Oo runtaa la isugu wada
Oo runtaa la isugu wada iman doonaa. Soomaalida hore ugu maamahday, biyana meel godan, hadalla runta.
Waa hagaag. Doorashadii baa hadda lagu jiraa. Raje intee leeg baa filaysaan in aad ku soo baxdaan xilligan?
Waxaanu filaynaa raje Ha, raje aad u fiican baanu filaynaa.
Marka ta Ilaahay laga reebo.
Horta waxaad ogaataa 700,000 oo qof baa footeynaya Somaliland oo dee qaatay kaarhkii, inta iman doontana Ilaahay baa og.
Somaliland.
Marka waxa weeyaan annagu waxaanu kaambeynkaygu yahay war waddanka horumarkaasaan u haynaa oo A B C D arrimahaasaan waddanka u haynaa. Dadkuna wuu arkayaa, saddexda musharaxna waa la wada arkaa, nin walbana waa la arkaa taariikhdiisi iyo waxa la hayaa dee wuxuu qabtay iyo dhaqankiisa. Imikada lafteeda habdhaqankooda inoo cad oo cid walba arkaysa Qaabkay u socdaan.
qaabka uu socdo.
De markaa dadku reer Somaliland waxaan hubaa inay doonayaan inuu waddankooda iyo dalkooda u hagaago.
Haddii ay dhacdo inaydaan soo bixin, maxaa meel idin yaalla?
De weligeyba anagu waanu la baranabeo, kolley kolley waanu aqbalay natiijadu waxay tahay. Ma nihin xisbi ka cusub waxan, waananu ognahay inaanay ahayn maanta uun noloshu, inaanay ahayn tan, mid kalea ka dambaysa, doorashooyin kalea ka dambeeya, baarlamaanka ha baarlamaankii baa imanaya.
Berri iyo saa dambaa iman doona haddii la noolaado.
Annagu xisbigaygu ma aha xisbi u taagan inay madax noqdaan.
Waa hagaag. Hadda safar baa tahay, weliba saacaddan aad la hadlayso waxaa laga yaabaa saacada ka bacdi haddii Ilahay naftii noo daayo inaad dhulka iyo Somaliland iyo Hargeysa aad u safartid. Maxaa taageerayaashaada ku dhegaysanaya hadda si toosa Bulsha TV kaaga daawanaya, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa horta waa waxaan haddii la yidhahdo jimcaan baxaya, dee maanta maad arkeyso magaaladiina baraf iyo waxbaa ka jira.
Waa maalintii koowaad barafkan inoo degay, qabowga. Waa maadsanta inaad noo timaado weliba.
Marka hawshuna iska yara badan tahay, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Niyo waxaan u sheegi lahaa dadweynaha reer Somaliland, siiba dhalinyarada, Mustaqbalkiinu gacantiinu ku xidhayay. Reerku waa reerkii, weligaa ka bixi maysid. Macnana ma samaynayso maanta hadduu ama inaad arka qabsado ama hadduu inaad arka waayo, waa isku mid, labaduba waa madaxweynahaagii. Marka waxaad eegtaa haddaad qof dhalinyaraa tahay, mustaqbalkaagii aad ku aamini lahayd maanta. Arrintaasaan kaga baxaya.
Waxaad leedahay haddaad tahay nin reer Somaliland ah oo mustaqbal iyo rajo u baahan mustaqbalka soo socda, yaad ku aamini lahayd?
Ha, waad aragtaa saddexdiibe ishaa kuu macallina de.
Waagaag daawadayaal, waxaa garabkayga aad ka arkayseen waraysiga dheer ee aanu la yeelanay nin dhallinyaraha siyaasi ah, aqoon-yahan ku nool magaalada ku nool gobolka Minnesota, una shaqeeya dowladda Minneapolis, gaar ahaan xafiiska loo yaqaano arrimaha bulshada, Cabdicasiis Buubaa, kana tirsan asaasayaashii ugu waaweynaa xisbiga UCID, haddeerna safar ugu socda magaalada Hargeysa, oon ka falanqeynaynay siyaasadda Somaliland ee cusub iyo xisbigiisa UCID. Barnaamijkan wuxuu si toos idinka imanaya stuudiyahaga Minneapolis ee Minnesota, Bulsho TV North America.
Asalaamu calaykum.
Aad baad basad, Cabdicasiis, thank you.